Awowayaashood ka ilaashan jiray. Joog, reer hebel baan awowayaashood dili jiray, isaga oo dadkii sidaa u kala qaybaya. Kii lahaa shalay toole lacag bay nagu qaataane ciidanka Warsagari ha tago. Sheekadaas adeer ma aha. Ninkani waa diblomaasi. Kuwa kale waxaan halkan uga jawaabayaa leh muu sidaan soo hadlo ee reer miyiga ah ee idaacadaha soo furtay Ciro caayaya ee le muu soo hadlo. Waar Ciro lama hadlo. Ninkani waa diblomaasi, diblomaasiguna ma hadlo. Madaxweynuhu wax shaqaalay leeyihiin, warfaafintu shaqaalay leedahay, meel walba shaqaalay leedahay. Ma aha isagu habartii walba oo waxaan ku uri nirigi ka baxsato ama orgac ka baxsado kii usoo jawaabi lahaa maaha. Wuuna ku sharfan yahay, wuuna ku ammaanan yahay. Madaxweyne weeyaan, diblomaasiyad iyo dad dowladuu la hadlaaya. Habraha iyo dadka nolosha ka dhacaya ee meelahan soo gala uma jawaabo. Kuwa kale ee iyaguna qolalka usoo furtay ee le lacag buu ka qaatay ee Soomaaliya, adeer Soomaaliya ina Biixi lacagta toos buu uga soo qaataa, wuuna ka qaataa ilaa imikadaanuu ku xidhan yahay, uu ka baryayaa xitaa ina Biixi. Waxaan soo ogaaday inuu xitaa inamadiisa xildhibaannimo uga doonayo Soomaaliya. Annagaa og siyaasadda siday u socoto, waana la soconnaa. Marka ha moodina inaad dad waar joog Adigu idaacadda iskama liide, waan soo kufinayaa ee joog.
Waayo waayo Faadmo Rasuul soo kufidee.
Marka waxa weeyaan dadka uneducated-ka ah ee waxaan ku uri maxay daytay low IQ-ga ah ee low experience-ga ah ee waxaan ku dhahda unqualified even to talk, inay halkan inta soo galaan ay waxay doonaan isaga hadlaan, adeer ka yeeli mayno. Dadkana in la aflagaadeeyo iyo dagaal, meeshan dagaal ma jirayo, nabad baa wax walba lagu soo dhamaynaya. Diblomaasiyadeedana wuu leeyahay, caqligeedana wuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, kartideedana wuu leeyahay. Dadka kuwaa shay maxay daytay ina Moogana, adeer ina Mooga waxa weeya waa nin mutacalina, waa nin siyaasiya, waa nin degan. Ma aha dadka aflagaadeeya. Haddaad moodaysaan Soomaaliya in looga go'o in dadka Soomaalida la caayo.
Beeldaajiyo kugu xigsiinaya dhamac waan dhaafinaya, dhamac waan dhaafinaya, dhiirna waan dhaafinaya.
Ha.
Adaa kugu xigsiinaya, waxaan siinayaa ninka Muuse Ismaaciile Garweyn.
Haa, markaa dadkana in la caayo laguma gaadho dowladnimo, laguma gaadho. Dadku Soomaalida ah haddii aad doonayso ictiraaf, Soomaali bay kaaga xidhantay.
Ma isla baa ku dheeraatee.
Waar joog, maxay daytay ninka la yidhaahdo Yuhuudna ku siin maayo ictiraaf, Maraykanna ku siin maayo, gaal kalena ku siin maayo, Etoobiyaanna ku siin maayo ictiraaf.
Soo koob
Ninkii doonaya, maba doonaysaan ictiraaf ee been baad halkan ku haysaan. Waayo haddaad ictiraaf doonayso jahabad ha la yeesho maad tiraahdeen. Dadkana maxay daytay ha lagu duulo, dadkii isla reer Somalilandka ha la laayo iyo ha lala dagaalamo maad shideen, halkana lamaad soo gasheen. Waxaan leeyahay ka dhaadhaca nimanka la yidhaahdo maayarka iyo madaxweynaha, labaduba islaamaha iyo dadka nolosha ka dhacaya meelahan ka qayliya uma jawaabaan. Waana ka baxay.
Waayo baa beeldaajiya siinaya, soo dhawow.
Ah, okay, onan horta
War heedhe, inaad cabeydho inaad ma hadlayo.
anaa kaa soo horreeyay diraa u kaadi Inaan u kaadi diraa waa rabadaan yar isku qaylina. Cabdalla Ismaaciil oo ilaa yaro muud gala, weliba Soomaali aanu dulqaadka ma igu yiri muuska gala. Horta mid baa idin sheegaya.
Beeldaajiyo dadku tuur bay leeyihin, dadku maxay kugu arkeen?
Inaa dhig anu kurtaan ka hadlaa. Dhegeyso unihow, meeshan dhibaata ka jirta, dhibaatada ka jirto inaa yarow waa in laga hadlaa wey.
Waa ciidankeeni, ciidankii Garxajis oo dhan waa la qarameeyey.
Inaad ciidan Garxajis ma jira, ciidan Muuse Ismaaciil baa meeshaa joogay. Aduna qaadhaan kuma lahayn, gaarina uma dhiibin, wiilo kamaa joogin. Inaad falanqaysid xataa ilaa xaq baad u leedahay, laakiin inaad Garxajis baa jiray iyo magaca waa wadaagnay, adiguna waad ku ololeysay, anigana inaa baabuur baan ku dhejiyo, dad baan ku laayay. Dhegeyso, ninba meesha doonaha ka darsado, ma garata? Cidi galana maayarnimay ku heleen, adiguna kursi baad ku heshay, aniguna baabuur baan ku gatay. Inaad waxaan ku leedahay magaca waa la wada leeyahay, laakiin inaad adiga nina kaama joogin, qaadhaana kumaad lahayn, hawla kumaad lahayn. Deegaankan annagaa degan, sidaanu jabhadnimo ku difaacanayno iyo haddaanu heshiinayno, inta oday Hargeysa joogaa nabaddu kama go'do. Ama qof iska soo hadlay aliyo inkaadana dhamaynaya inkaa suldaan midaan kuu sheegaya horta deegaanka annagaa askar anaa dhamaynaya.
Caqli. Ninkan waa nin waalan, Naga tuur ninkan waa nin
Cala
Yaro muud gal
xanuunsan waa naga tuur.
Cala kheer u
yaro muud galina.
Dee maxaa kale, ninkan waa nin waalan.
Wardaada waalidiisa dee laba nin Muuse Ismaaciil uu hadlaya.
Yaro muud gal adeer gale, yaro muud gal Sacad Yunus, aduu Sacad Yunus waa tuurta saare. Horta deegaanka annaga
Isku xogsiin markaa suldaan aadama ku salaameen.
Haye, waan ku xigsiinaya, ku xigsiinaya.
Dhegeyso, ura deegaanka annagaa iskale, deegaanka nabadeeda annagana lagu weydiinayo.
Nala weydiinaya colaadeeda, anaga nala weydiinaya. Qof Hargeysa jooga iyo qof Burco jooga inaa midna lama weydiinayo, ama barooro ama go'a tuur.
Yo, dadku waxay ku leeyihiin ninkani garweyntu waa libaaxyo, waa niman maakhriyiina, ma reabtigii buu raaca yaa ku reer abtiya.
Ama oday. Ilaa gurgura afti ah ee muska gal saldhima leh gurgura ayaa intaan kuu sheegayaa. War ilaa yaalow nabadda anaa haya.
Maxamedow, ninkan anaa aqaan wuxuu soo qaadan jiray.
Dee nin waxa naga aamusiniyo.
Dee daa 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 ha hadle daa niyo.
Dee aan aamusiye ilaa.
Soo kufi.
Akhyaaro ka daada nin Muse, nin Sacad Yoonis isagoo nin Muse Ismaaciil oo caadi daa.
War Wallaahi billaahi tillaahi waa waalan yahay, wallahi alcadiim waa waalan yahay Maxamedow.
Niyo nin muud
War ha waa
Garanaya.
ilaa yar muud gal caliyo naa warmada.
Caaqil Maxamedow, Cali Akhyaar sii hadalka inaadeer, Cali Akhyaar
Ilaa
Haya Cali Akhyaar hadhow waa
sii
u kaadi.
siin, wallahi inaan ninkaasaan siinaya, ha hadle daa ninkaas caburin maayo.
Adeer u kaadi, Cabdulla Ismaaciil muud iska galay aar. No, horta dhegeysa. Inaad meesha Burco ma aha, Hargeysana ma aha, Gaashaamana ma aha. Meeshaan annagaa degan, annagaan ku noolayn. Awalba hay'adi nooma iman jirin. Hay'adahan hadda reer Burco ka oynayaan inaan annaga nooma iman jirin. Qalcas baana saarnaa, waan qabsanay annaga. Eedaaryaalow, hay'adahanaad noogu xoxogelinaysaan 30-ka sano jirta soo idinku maad haysan. Annagoo ka cabanayna oo leh hay'ad baana qalacas baa nala saaray, qali madow baa nala saaray, miyaa aragtay? So Puntlandna mayn lahayn waa dhul la isku haysto, Somaliland waa dhul la isku haysto. So tii kumaanu dhalan, kumaanu noolayn. Reemaada reyaalow, colaadna waxba kama taraysaan, nabadna ma qaadan kartaan. Dhulka dhulkiinii maaha. Dad maamulkaas Hargeysa jooga inaad ka talisaan dadaal annaga nooma talisan dhulkayaga. Ciidanka qaranka haddii wax difaacayo, deena Gooja Cadde difaaci lahaa, Qorlugud buu difaaci lahaa, Buqdharkeen buu difaaci lahaa, deena dhulkaasu difaaci lahaa. Ma garat? Mid baa idiin sheegaya, waxaan aad ka hadlaysaan horta xaq buu uma leedin. Colaadeed miyaad haysaan? Maanta nin idin ka mid ah ama intuu tago nabad miyuu soo Dhulbahantay Warsangal la geli karaa? Waa maya. Colaad miyuu la geli karaa? Waa maya. Laakiin halkaad soo furataan, falanqaysaan, anagaa idiin ogol. Haddii ciidan wax difaacayana ilaa Og ilaa Burco inaadeer dee ladima eryadeen. Ciidankaa sheegaysa ciidan baa wax difaaca maaha, meesha beel baa wax difaacda. Beelahay annagaa nabadda hayna, annagaana colaadda hayna, annagaana hayna.
Hadhe, caaqil waxa ku weydiiyey ninkii Habar Jecle waa la gartay, waa mucaarade, kan imika maxaa lagu daweynayaa? Muse Ismaaciil.
Inaan ii kaadiyo.
Hay'addaas kaa Sacdi Cali Akhyaar baa inoo sheegayey.
Inaan u kaaday haddaa wax tiraysaan, war inaad annagu hayad iyo baa naga tagtay oo Berbere aaday uma ooyeyno. Hayadna nooma iman jirin. Marna meesha waa isku dili jiro, nabad baan qaadan jiray. Marna waa ku wada nooleen. 2011-ka waa isku dilay, nabad baan wada qaadanay. Ma garateen? Inaan annaga wax nagu cusub maaha. Haddii hayadu maanta idinka tagin, idinku ooynaysaan oo weelkiina faaruq noqday oo dawarsanaysaan, war anaga Ilaahay baa waxna siiya, Ilaahay baa waxna siin jiray. Hay'adahaada ka sheekeynaysaana, war in adeeroo gacaliyo idinku qaata oo la taga. Anu intaasaan leegay, 30 baan jira, Ceergaabaan ku dhashay, dhinaca uga bixin weligii hayad Ceergaabo dhex joogta ma arag. Iyadoo laisku dilo laisku heshiiyaan baan dhashay, iyadoo laisku dilo oo laisku heshiiyana waa arag. Adeerkaaga inaad hadda tuurta ku siata xiiran, war inaad argacaliya inaad aragta colaadda Ceergaabo waxba kama qaban karo, nabad ma wada nabadayn karo. Isagii baa tala haynba, isagii baa lumaya intuu Dubay tago, kaasuu doonaya qabiilo hub iyo rag iyo hanti isku hor fadhiya inuu dhaho waa nabada.
Maxamed, wax kasta miyaad dhegeysanaysaa caawa? Maxaa khaldan?
Inaa yara muud galan dumarow. Meeshan
Wargeli mayna naga galmuud wadana
Digal
dee aan waxaan aamusi naagaha inaa arag aamus.
Hablaha ku odhan aga iyaga ku.
Dee aamus adeer adeer.
Cali Akhyaar hadalka sii inaadeer, ninkan waynu dhegaysanay. Cali Akhyaar
Ah, soo koob
Ninkan mooshin
sii hadalka.
Waa soo
ha soo koob.
baa laga keena kasoo dhigo
kufinayo horta, waa soo kufinaya.
Yahay u kaadi, ha soo koobaale, ha soo koob.
Waa kaafiyo niyo qof yaro muxuboonaya.
Madaxweynaha ka fogaada waayahay.
War Cabdalla Ismaaciil ku kacsiya day.
Ha.
Inaan u kaadi qof yaro muxuboonaya oo duf ka da'ayo oo cagacad oo ciid cas leelo, adeerkaybaa meesha haysta. Hada adeerka Hargeysu fadhiya, aad Ceergaamo fadhiya, Hargeysa ka hadal oo Burco ka hadal. Halkaasayna leeyahay haddaa adeerkiin doonaysaan, idan ma fadhiyo madaxtooye kuma taal oo furun dagaal.
Haddaba ka bax, ka bax.
Oo hooyadaa baa ka baxaysa noo kaadinayo.
Adaa kugu xigsiinaya isugu Cali Akhyaar oo inaadeer
Maxaa dhacay? Ninkan wacaytamaya Maxamed ma tagaa?
Waar waa.
Cali Akhyaar, sii hadalka, ninkani wuu hadlay, waanu dhegaysanay.
War caaqil Baata waad ku raaxaysanaysaa cayda waxaan kuri akhra iyo waxaan
Inaga xidh ninkan, wuu dhammaystay.
Anigu waan soo koobanay adeerkeena caadi u hadlayo.
Muxuu ninkan waa garanaya, ninkan waa nin waalan.
Ninkan Cabdullahi Isxaaq, Cabdullahi Ismaaciil lama arki kara, muud galniyo.
Inaadeer Cali, sii hadalka, Cali Akhyaar wuu dhamaystay ninkani.
Waa siinaya. Soo koob midhiya laba.
War saacadii ninkan hadda kowdii.
Mar iyo laba soo kubi inaa u kaadi waay.
Soo koobay daaye. Waa ninka Cali Akhyaar oo inaad ninkaasi hadalka dee inaad tahay.
Yaro muud galaadho.
Ana intaa doona hadlaya.
Haye, soo koob.
Doonta hadal, waxa doonta hadal, anu kuma dhaline. Nin waxaan leeyahay meeshan colaadna adeerkaa wax kama tari karo, nabadna kama tari karo, saayadna inaad loo ooyo annaga nooma joogin awal. Hadda dhegeyso, awal bar waxaan ahayn gobollada laisku haystay Sool iyo Sanaag, sii waaba kasii dartay. Inaa Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa risaaqad bixiya, iyadoo reer sii oo saa calaamadaas taagan tahay waa dahab iyo dheeman aan ka dhoofinayni. Hadda dhegeyso, annagu inaan gaal hoos tago waa sida hadda islaamihiina meesha jooga, gaalka luqad baa lagula hadlaa sweet town. Annaga waxaa ma naqan, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa loo sujuudaa, Ilaahay baa wax la weydiistaa. Dhegeyso, gaal waxba lama weydiisto. Dahab baanu leenahay, dahabkaasoo dhoofinayna oo reersiga risaaqada Ilaahay kuu qoray qoray maada rayaalow, Ilaahay baa ku haya. Gaal baan u oynayaa iyo gaal baa naga durkay iyo gaal baan u soconaya.
Su'aal ma ku weydiiye?
Aad ya tiida.
Mala Cabdullahi Ismaaciil kuwa dahabkay doonaya.
Maya yaa dhegeyso.
Waa la eedaamay, waa la eedaamay, u sheeg Maxamedow.
Cabdullahi Ismaaciil warniyo adeerkiinta Hargeysa
Sababi waryaa Maxamed caaqil.
Adeerkiin Hargeysa fadhiya, haddaa ku difaacan lahaydeen iyo haddaa wax dareen lahaydeen, laakiin meesha hooyadiin male.
Calaa khayr.
War Muse Ismaaciile.
Cali ii kaa sultaan deynaa isaga doonis adigu inaa u kaadi.
Maxaa ku Inagu isnaqaanaaye waxa weye sanad iyo 3 bilood baad adiga yaryaraysay, haddana waxa ku dhumay Habar Yoonis baad u gudubtay.
Yaa u kaadi war ma wixii laangaab layma tusee, dhegeyso.
Yaa laangaaba.
Meesha celfentaada ka hadal, haddaa Ceergabo ku hadasho halkaasoo ku dhufanaya wallah, hooyadaana male, aabahana male.
Maxamed, Caaqil Maxamedow, Ninkan caayaya reerka inaadeer.
Hooyaa gaadhi, hooyaa gaadhi.
Cala khayr soo dhow, cala khayr soo dhow, anigaa
Aan soo kufiyo aad aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Soo kufi waaye, soo kufi.
Soo kufiyo Cali, Cali aan soo kufiyo ii kaadi.
Soo kufiye daabal, soo kufi waaye, soo kufina.
Qofkaan soo kufiya mid baa idiin sheegaya warahan, annaga duruufaana keentay soo hadda u samaysanay dhulkay ku difaacanayno. Haddii ciidan qaran wax difaacayo, ku dharkina ha u difaaco. Maxamed Xaashi oo siyaasi ah oo naadan saamayn leh oo gacaloo gacaloo leba buqdharkeen saa cagaf loo geliyo oo la yidhi hoo cagafta. Ciidanka qaranka 12 kilomitir buu jira, muxuu difaaci waay? Maalinta Qorlugud la gelaya muxuu difaaci waay? Yaamaada reyaalo ayaana soodin qofkan xiiranna inaan ummadda ka qabto oo wax u sheega. Muuse tolkii wax dhan nima maqlaye, kana inuu maqlo oo dadka yuuna hoodin oo naar huwanna hoosta naga soo gelin.
Maxaa keenay markaa in Sacad Yoonis wax laga sheego ood caydo waryaar nin tolkaay aad caydo?
Ikaad walaal. Ikaad walaal.
Gabadh muusgal ubax baan ku tuuray laare, dhegeyso.
Waxa noo tuurinaya ka fogow Sacad Yoonis. Haddaad Habar Yoonistiin, rag idinka rag ka raganimo badan Sacad Yoonis inaguma jire, waxaa ka sheegi Sacad Yoonis.
Inaa kaxayso Cali, Cali kaxayso naar waa kaas warmiyii Sacad Yoonis mana dhalin, dhegeyso.
Waar soo koob Beeldaajiyo.
Yaa waa soo koobaya warniyow, ninkiinan wuu khaldan yahay.
Soo koob.
Odagan xiiran ee sida islaan dahable ee maalina Dubay sii socda, maalina Dubay usii socda, dahab sii qaadaya ama shaarshaariya diyaaradaha saaran, inaad wuu khaldan yahay. Inaad dhulka iyagu buu dhiibayaa. Annaga waxaan idin leenahay inaad qabsada, haddaa qabsan weydaana wallaahi bilaahi talaa 5 sano meesha kursiga ma fadhiyo qofka xiiran wallahi war ka baxaano.
Waa mahadsantay, calaa khayr soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabraan Maarik.
Waa mahadsan.
Tani caaqil Maxamed, horta aad baan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa nadarta Tolmoon, saaxiibkay Dhamac, ninkaa beenaala gumuur xadhigle, waxaan ku dhiirane ee beenaala ayaan salaamayaa iyo intiina kaleba. Horta niyo dee Maxamedow, nin oday oday waxaa jiraado caqiibataris aad ahayd. Ninkan waa nin Cabdixaamiga magacuu soo qaadan jiray sheegi maayo, ninkan waa nin waalan. Wallaahi wabilaahi watallaahi.
Aflagaadee waa soo laabanaya, ana waa dhooqaysanaya ogow.
Haddaba waxa kuri waa dee iska dhooqaysa.
Dhegeyso, waa soo laabanaya, anu waa dhooqaysanaya, anu waa Sacad Yunus waa Laangaab iyo habar jeclaa leen jirtay iyo waxaas idinkaga kaxay maayaan, ogow.
soo
Waaye balmuudgal.
Xataa buu leeyahay.
Waa adna mayga anukaadi, adna mayga calaw ha ka dhigine, ninkaa naga baxo.
Ninka waa la Marka waa nin Muuse Ismaaciil, dee isagoo ma iska xanaaqsan oo iska waalanaya.
Falaqada matalay sii daa.
Wax badan baan isnaqaanay aniga ninkaasi.
Topiga ka hadal, aniga ka hadlay, anu maadaa ka hadlay. Topic baa topiga ka hadal, Cali.
Haa.
Haddaa Cabdalla Ismaaciil u hadlaynaysid.
Dee cabayro waa laga aamusnaa markaagiyo ninka ka aamus, ninku ha hadlay.
Ninkan waa nin waalan.
Waxna waa
Ada darana iga hadlay, topiga ka hadal, Cali.
Calaw hadalkiisa ha lagu celin, beldaajiye kor u socon.